Magaalada Muqdisho amniga hadda lagu sheegahay inuu yahay amni lagu gaaray compromise iyo in lacag lagu bixiyo.
Muqdisho waxay amni u tahay sabab la xiriirta heshiis dhex maray kooxihii qaska waday iyo dowladda Soomaaliya. Mid ka mid ah xubnihii ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kala shaqeynayay dagaalka Al-Shabaab oo eedeymo xooggan u jeediyay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale banaanka keenay cadeymo ku saabsan in hadda uu gabagaboobay heshiiskii u dhexeeyey kooxda iyo sidoo kale dowladda, oo mar kasta la filan karayo wax ka duwan wax hadda la haysto. Xogtaas ayaan muuqaalkan kugu wadaagi doonaa oo weliba aada u xasaasi ah. Soo dhawaada muuqaalkan, like sara, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Waa 7da Agosto 2026-ka. Sheekh Cabdiweli Qorne waxa uu ka mid ahaa saaxiibadii ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale waxa uu si weyn ugala shaqeeyey dagaalka Al-Shabaab 2022-kii. Waxa uu door muuqdo ku lahaa in culamaa udiin Soomaalida la isugu keeno magaalada Muqdisho, shir ay ku yeeshaan, sidoo kale si weyn loo bogaadiyo dowladda federaalka iyo ciidanka qalabka sida ay la dagaalamaya kooxaha argagixisada ah. Sheekh Cabdiweli maanta waxa uu leeyahay ammaanka Muqdisho waa heshiis u dhexeeya kooxihii dhibka geysan jiray iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. In kooxda Al-Shabaab weliba dhaqaale lagu siiyey si aysan wax falal amni darre uga geysan magaalada Muqdisho ayuu ku sheegay waraysi uu siiyey barnaamijka Geedfadhi. Sheekh Cabdiweli Qorane hadalkan eedda culus ah ee u jeediyay dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo uusan soo bandhigin wax cadeymo ah oo muujinaya in Al-Shabaab dhaqaale la siiyey si aysan amni darre Muqdisho uga sameynin, haddana waxa uu sheegay hadda maanta in la joogo waqtigii uu gabagaboobayay heshiiskaasi Al-Shabaab dhaqaalaha ay ku qaadanayeen, Muqdishona ay ku nabadgelinayeen. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ku eedeeyey inay sabab u yihiin Al-Shabaab in laga guuleysan waayo. Waxa uu ku eedeeyey fashilkii dagaalka Coos Weyne. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey culeysyo badan oo ciidanka qaranka Soomaaliya ay wajaheen. Waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn in dowladdu ay ka guuleysto kooxaha argagixisada Al-Shabaab, isku milan weyn inuu jiro ayuuna banaanka keenay. Ila daawo qeyb ka mid ah hadalka Sheekh Cabdiweli Qorane ee uu leeyahay heshiis ayaa jira u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo dowladda federaalka.
Xogta aan helayo weeye waxa aan sheegayo. Xogta aan ka helahayana waxaan ka helayaa Shabaab maanta uu fadhiyo ku xanqarsaday oo aan Soomaali ahayn iyo kuwo Soomaali ah, weliba qaraabada ah. Marka waa ku dhac sooma ay soo tabinaya ay leeyihiin.
Qaraabadee matiisa mise tiina?
Tiisa dee, teena waxba sheegan maayo.
Marka arrintii waxay gaartay qaar ka mid a culummada oo marka ay dowladdu saaxiib leeyihiinna ammaanaya ciidanka qalabka sida iyo sidoo kale madaxda, marka xoogaa khilaaf uu yimaado oo la kala sikadana banaanka la imaanaya in xiriir iyo sidoo kale wada shaqeyn ay ka dhexeyso dowladda iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ah. Shabaab dhibka gaaray iyo culayska loo geystay uma gaarin ama ma gaarin ku dhawaad 10kii sane ee ugu dambeysay sida ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ula dagaalantay. Sidee loo dhihi karaa waa heshiis dowladda iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab, iyadoo la ogyahay wixii dhacay laga soo bilaabo 2022-dii ilaa maanta oo aynu joogno Agoosto 2026? Maxayse kuula muuqanaysaa eedan culus ee Sheekh Cabdiweli Qorne uu u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya?
Magaalada Muqdisho amniga hadda lagu sheegahay inuu yahay amni lagu gaaray compromise iyo in lacag lagu bixiyo. Allana wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu.
Ya.
Faasiq hadduu idinla yimaado war, warkaa ha la boodina ee markiiba hubsada.
Frame that intaa sawirka qaaday, taad frame garayso, derbiga noogu dhaji.
In loo noqdo dacaayad iyo xayeysiin wararka ka imaanahayo dadka dhiiggooda banaysanahaya ee khawaarijta ah, oo lasii faafiyo oo loo sheergarayo oo loo doodo, oo qofkaasu dowladda loo baahan yahay inay maxkamad gaarsiiso in lagala xisaabtami karo. Adduunka kale kama dhacda, maxaa dhacay innaga? Arrimahaasoo marka waxay ku noqonayaan mas-uuliyad dowladeed inay hesho oo looga baqo waxyaabo badan oo ku dhacahaya reer ba'ayow yaa kule inaan noqonayo. Wargudbintu waa ammaana sideedaba. Xogta aan helayo weeye waxa aan sheegayo. Xogta aan ka helahayana waxaan ka helayaa Shabaab maanta uu fadhiyo ku xanqarsaday oo aan Soomaali ahayn iyo kuwo Soomaali ah, weliba qaraabada ah. Marka waa ku dhac sooma ay soo tabinaya ay leeyihiin.
Qaraabadee matiisa mise tiina?
Tiisa dee, teena waxba sheegan maayo. Warka been abuurka ah ee faafaya wuxuu qayb ka noqonayaa jiilka hadda koraya inay lumaan.
Ayadoona madaafiic lala dhicin, waayo software qaldan baa gelaya. Been in la sheegaa laga baranayaa, in waxa weeye la aflagaadeeyaa laga baranayaa, qof cid kaa qabanaysa aan lahayn. Adduunka markay waxaasoo kala dhacaan oo weliba qof simbal ah ama ay ka dhacaan hay'ad yara, magdhow baa la weydiiyaa, maxkamad baa lala fuulaa. Annagu isla xisaabtan ma jiro. Qofka inta la isugu daro cod iyo in maxaa la yidhahda kala dilaan dadkii baa cid ka xisaabtamaysa haddaba aan la arag.
Hadda annaga barnaamijyaan samaynaa, runtii xaaladda waddanka iyo meeshuu ku socda iyo markaan ka sheekaynayna waxaa naloo soo qoraa, "Qaraxii aan ka raysanaa rabtaa inaad nagu soo celisaan."
Dad waaweyn oo mas-uuliyiin ah waxayna yidhahdaan, ma qaraxii baad u xiisteen?
Ha, qaraxii baad u xiisteen.
Dadka noocan ah ee faafinayo waxa kan adduunkana waa ku ciqaaban yihiin, aakharana cadaab buu Ilahay u sheegay. In aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira. Cadaab daran bay leeyihiin baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Waxaana kuugu filan cadaabka daran, dadkaasu waxay ka dhacayaan wejiga ummadda oo sumcaddoodii bay beelayaan. Aakhira marka la tagana dee kelmad kelmad marka loola xisaabtamo wuxuu ka shaqaynayena ku ay yihiin ama maafiyanimo ay yihiin, qofkaasu meeshuu aadaya waa la qiyaasi karaya. Qur-aanka qof iimaan leh baa qaata, kii aan iimaan lahayn marka ka war.
Aan is aado. Frame that.
Xadiidka uu fasirayey nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: laa yazaalu alcabdu yakdibu wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Addoonku ka zuuli maayo inuu been sheegayo oo uu beenta weliba ku dadaalayo faafinteeda, jeer looga qoro alle agtiisa hebel waa beenaale ama heblaayo waa beenaley.
Magac waali aad u heshay.
In laga fogaado beenta waa mid ka mid a akhlaaqaha ugu waaweyn ee qofka muslimka uu ku tilmaamaya. Warkii marka loo tago xaqiiqadiisi la helo, misdaaqiya ka soo noqonayso, laakiin markii xaqiiqadiisii waxaanan ahayn loogu tago, ceeb baa ka dhalanaysa. Ayadana waa maxay? Wax kale oo saamayn ku yeelanaya qofkan mas-uulka ee mikrofoonka loo dhiibay. Islaamnimada, akhlaaqiyaadka, qiyamka, dadnimada, damiirka, kulli waxaasoo dhan macno loo dabadabaysto war aanan jirin ama loo faafiyo inaanu adduunka aanu online. Markii ay noqoto war in la kala qaadona, waxay u baahan tahay xaqiijin. Sanadkan marka hadda la joogo oo qof walba uu yahay wariyaha iskiis ah iyo idaacadda iskiis ah, qofku waxa uu samaynaya ee farihiisa uu ku qorayo ee maskaxdiisa ka soo fulaya, waxa uu samaynaya ee carabkiisa ka soo baxaya, maskaxdiisu ay isku dubaridayso. Qofka marka maanta nool ee saamaynta caynkaasa leh waxaa saaran xil aad iyo aad u weyn ayaa saaran. Weliba markaan ku jirna marxaladdan ee saxdii iyo qaladka ay isdhex yaaceen oo ilaa iyo diintii inta loo soo dhigtay diintii laga been sheegay oo dadkii la damcay in lagu dhibaateeyo diintii raxmadda ahayd oo naxariista ahayd, waxaa loo baahan yahay dagaalka aynu gelayna ee ku aadan soo dhicinta arrimahaas inay ka bilaabato runta. Beentaa waxaa ka ganacsada marka dadkaan alla rumaysnayn, dadkaas aan isleeyahay alla ma rumaysna. Hadday jirto cid tilmaantaa qaadan karta si kulli ah, waa nimanka dadka qalahayo oo magaca diinta ku baabi'inayo oo ku burburinayo. Marka qofka u shaqaynaya bulshada ee doonaya inuu waxtar u soo kordhiyo oo wacyiga ummadda kobciyo oo da'yartu ay ereyadiisa qaataan oo Ilaahay kuma samadiide ee maxaan ku dhahaayay hadallo murti ah oo isku aadan oo geli kara dhaxal oo in lagu soo celceliyo mudan ay ka soo bixi karaan, ma aha inuu dhaqanka ka qaato sida nimanka beleda ee khawaarijta ah oo waxba aanan cafiyeynin si ay u gaaraan dan guracan alla maca ugu been abuuranahayo inuu cagsigooda booska u istaagaa loo baahan yahay. Nabigaa la weydiiyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waxaa la yidhi: bal ka warran baa la yidhi, qofka mu'minka ah ma dhici kartaa inuu khamro cabo? Waa dhacday, waa dembi dhaca. Inuu xaaraan kale ku dhaco oo maxaan ku rahdaa maaragtay shahwadu ay keenayso waa ay dhacdaa, oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg inuu xoolo boobo iyo inuu xaaraan kala gala iyo wax la mid ah. Been ma sheegaaba yaa la yidhi. Markaasuu yidhi nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi: maya, mu'minku been ma sheego. Waa qofkii mu'minka ahaa ee midka keliya ahaa ee aanan mikrofoonka haysan, saamaynta aanan lahayn, warku uu sheega meel fog aanu gaaraynin baa waxaa loo diiday inuu noqdo qofkaasu qof been sheega ah, qof been tabiye ah. Qofka kale ee awoodda haysta waxa uu awoodda u adeegsado ama ku isticmaalo hadba inta ay gaadho in la mida ayaa waxa uga soo noqonayo inuu iimaankiisa maqan yahay iyo inuu jurmigiisa iyo dembigiisa uu gaarayo. Bale waxaa lagu sheegay inuusan Ilaahay hanuunin qofka beenta ku shaqaysta. Ina Allaha laa yahdii man huwa kaadibun kafaar.
Runta aynu difaacanno, dardaaranka Ilaahayna aynu qaadanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Kuwa iimaanka lahaayow, Alla ka cabsada, waxaadna noqotaan la jirka runlowyaasha. Ilahay kuwa hanugu daro. Aad baad mahadsan.